Ku dhawaad 70 askari oo ka mid ahaa ciidamadii Al-Shabaab kala wareegay degmada Masaajidka Cali Guduud hadda waxay ku jiraan xabsi ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan sidee bay u dhacday? Ciidanka la rasaaseeyey, sargaalka arrinkaasi lagu eedeynayo iyo xogo kale ayaan muuqaalkan kugu haya. Sidoo kale waxaan kusoo gudbi doonaa Xawaadley nawaaxiga saaka waxaa ka dhacay dagaal xooggan, waxaa jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogta ugu dambeysay sidoo kale muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, maalin wanaagsan. 67 askari oo ka mid ahaa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii dhowaan Al-Shabaab kala wareegay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, hadda waxay ku jiraan xabsi ku yaala degmada lagu magacaabo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan ayaa la sheegay inay rasaas dhex martay iyaga iyo sidoo kale ciidamo kale oo si gaar ah uga amar qaadanaya ama la socdo taliyaha guutada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee 16aad Cabdiruus ninka lagu magacaabo. Ciidamada la rasaasiyey ayaa la sheegay sidoo kale in loogu daray xabsi oo hadda dhammaantood waxay ku jiraan xabsi ku yaala degmada Cadale. Waa dufcadii 11aad ee kasoo qalinjibisa xerada Xasan Tuure ee ku taala gobolka Shabeellada Hoose, horena loogu garan ogaa Baledogle. Ciidamadan ayaa cabasho ka ah sargaalka hogaamiye ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ciidamadiisa isaga sida gaarka ula socdo ay rasaaseeyeen, weliba qoryaha culus lagu garaacay ciidamadaasi oo baabuurta laga rido, islamarkaana ugu dambeyn ay galeen degmada Cadale, halkaasina lagu sii xiray. Ciidamada ayaa sheegay qaarkood inay ku jiraan ciidamo wax fasax aanan helin tan iyo markii tababarka ay galeen, marar kala duwan oo loo sheegay in fasax la siin doonana aysan suurtagelin. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamadan inay jirto culeysyo kale oo gaar ah oo ka dhex jira gudaha ciidanka Danab, laakiin ay la wadaagi doonaan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya marka fariintooda ay gaarto, islamarkaana laga jawaabo ama la furo galka looga jawaabayo cabashooyinka ciidamadan ay qabaan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Waxa ay sheegeen hadda inaysan jirin askari ka dhintay ama ka dhaawacmay oo rasaastii lagu ridayay ahaa, haddana ay ku jiraan dhammaantood xabsi ku yaala degmada Cadale. Taliska xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda difaaca ay ka dalbadeen in lasoo farageliyo arrintan oo ka taagan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan dhammaan waxay ka tirsan yihiin Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanay ahaayeen kuwii qabtay degmada Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ahaayeen kuwii dagaalka galay ee Masaajid Cali Guduud Al-Shabaab ka saaray. Intaa kadibna waxaa yimid ciidankii la socday sargaalka Danab hogaamiya ee Cabdiruus lagu magacaabo oo hadda cabasho ay ka yihiin. Dhinaca kalena haddii aynu eegno labada deegaan ee lagu kala magacaabo Bacaadle iyo sidoo kale Boodaale oo hoostaga deegaanka lagu magacaabo Xawaadley, saaka dagaal xooggan ayaa Al-Shabaab halkaas lagula galay. Ciidamo deegaan ah iyo kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dagaalamay. Labada deegaanba kooxda Shabaabka waa laga saaray. Waa tuulooyin aan sidaa usii weyneyn, laakiin dagaalkii dhacay ciidanka qaranka iyo sidoo kale Macawisley ayaa Shabaabka ka saaray.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Kooxdu weli waxay ku sugan tahay Xawaadley, laakiin dagaalkii dhacay khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay oo labada garab kala gaaray, laakiin qaranka ciidanka u dagaalamayay iyo Macawisleydaba ayaa hadda deegaankaasi ku sugan. Waxaana ay sheegeen in iyaga wax AMISOM ah ama AUSOM howlgalkaasi uusan la soconin ay dib u qabsan doonaan Xawaadley oo dhowaan ay ka baxeen ciidamada Burundi oo qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AUSOM, kadibna Al-Shabaab halkaas ay soo gaareen. Waa deegaankii diyuuradda helicopterka ay kaga tageen ciidanka AUSOM la yidhaahdo, oo diyaaraddaasina kooxda Al-Shabaab ay markaas u yimaadeen iyada oo taal halkii ciidamadaas ay markaasi kaga tageen. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordho iyo kiiska askartan oo taliska xoogga dalka Soomaalida iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ka dalbanaya inay helaan waxyaabaha xuquuqaadka ay sida gaarka u leeyihiin, halkan ay kugu soo gudbi.